Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Afhayeenka Midooda Musharaxiinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa wuxuu hay-adaha amniga ka codsaday in ay sugaan amniga musharaxiinta iyo bulshada ka qaybgalayso banaanbax ay ugu yeereen mid nabdoon. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayuu ka hadlay amuurtaasi.
Shirkan jaraa'id waxaan ku matalaa Golaha Midooda Murashaxiinta Soomaaliya oon afhayeenkoodii ahay. Waxaan rabnaa inaan qabanno maalinka Jimcada ah, sida shalay toban aad la socoteen, Soomaaliya meel kastaad joogtaan, warbaahinta aad kala socoteen, inaan qabanno shir isu soo bax, inaan qabanno mudaharaad, inaan qabanno aan uga hadlayno xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah oo dagaal iyo dirir aan loola jeedin. Waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinayo inay hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan. Waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer aan la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay. Mudaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waaye inaan ugu ifino waddada ay tahay xaaladda murugaysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya, habka looga bixi karo, meeshay uga bixi lahaayeen, waddada murugada meeshay uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa. Mudaharaadkaas mudaharaad la qarinayo ma ahan, mudaharaad banaanka yaalla waaye, mudaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayno waaye inay kasoo qayb galaan. Mudaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan. Waa mudaharaad dastuurku kafaalo qaadayo, xuquuqda dadka uu siinayo, xuquuqdaa bay qayb ka tahay. Mar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane, xaggee mudaharaadka u socdaa, xaggee mudaharaadka u socdaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Mudaharaadka had iyo jeer waa la qabtaa, dowladdu waa ay qabataa, wayna qaban jirtay. Mudaharaad taageero ah oo deg deg lagu abaabulo, mudaharaad muddooyinkii lasoo dhaafo oo idil haba yaraatay, gaar ahaan 4 sane ugu dambeysay, wax problema ah ama wax rabshado ah ama wax dhibaato oo ka dhashay ma aanay jirin, waayo waa la ilaalinayay. Annagu haddii aan nahay murashaxiintii ma aanan carqaladayn mudaharaadkii ee dowladdu ay samaynaysay. Cunfi kale ma aan hortegin, gacan kale ma aan hortegin. Waxaanu arkaynay dadka Soomaaliya xaq inay u leeyihiin markay doonaan inay isku soo baxaan, aragti siyaasadeed ay doonaan inay taageeraan, ama cid markaa xukunka joogta ha noqoto ama cid markaa aan joogin ha noqote. Caqligal caqligu ma keenayo marka in rabshado ay ka dhacaan mudaharaad annagu aan wadano oo annaga rabshadana ay naga timaado. Laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asaga inuu arbush ka sameeyo, asaga inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiyo, asaga inuu mashaakilaadka sameeyo ayay u muuqataa. Waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo. Waxaan u gudbinaya hay'adaha nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbinaya. Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa amba gurigiisa amba xarun uu ku mudaaharaadayo, ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro. Laakiin had iyo jeer ale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah, goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan. Dadka jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaa bay kamid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushay laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arka laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin, iyaga aan la arbushin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda, aan la waxyeelayn, waa waajib dastuuri ah, waajib shaqo booliiska saaran. Waxaan rajaynayaa, aqoon durugsan baan u leeyahay, waxaan ogahay xirfadda uu ku shaqaynaya inuu yaqaano muwaadiniinta si isla siman inuu uga adeego booliiska inuu ka shaqeeya ayaan rabnaa. Waxaan la hadlahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka. Waa ogahay amniga dibadda ay qaabilsan yihiin, laakiin duruufaha Soomaaliya ka jira awgeed wax badan oo badan ay gudaha ka qabtaan oo adeeg ah. Adeegaas haddana waxaa la rabaa oo taliya Odawa waxaan ka rabnaa in adeegiisa uu ku aadiyo uu adeegidda muwaadinka Soomaaliyeed ee ku aadan in uu bad qabo oo meesha uu rabo uu tago oo ciduu doono uu ku mudaaharaado, ciduu doono uu mudaaharaado. Waxaan la hadlayaa, ku xijinayaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaan leeyahay hawshaadu ama hawsha hay-addaadu.
Waa inaad keentaan xogta cadowga ood fashilisaan qorshooyinka uu leeyahay. Waxaan qiraynaa inaad adeeg dhammaystiran u qaban jirteen mudaaharaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageerayay markii uu madaxweyne ahaa, haddana aad u heelantihiin. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa inaad u heelanaataan oo u adeegtaan ood fashilisaan qorshe kaste oo cadowgu la damacsan yahay mudaaharaadka maalinta Jimcada dhacayo. Inaad idinku carqaladaysaan ambaad kala daadisaan ambaad ka hortagtaan iska daaye, waxaa laydinka rabaa oo waajib howleedkaaga ah adiga inta kula shaqaynayso in aad hubisaan badqabka ee dadka mudaaharaadayo, madaxa noqdaano iyo dad mutadaahirin ama dad soo baxay noqdaan.
Guddiga farsamada ee loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka dalka oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa shir uga furmay gudaha magaaladaasi. Warkan waxaa Baydhabo ka soo diray Muxudiin Xusne.
Doorashooyinka dalka oo shalay uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo gelinkii hore ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa gelinkii dambe ee maanta shirkooda ka furmay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo. Shirka ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay oo aalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isagoona kula dardaarmay guddiga farsamada ee doorashooyinka dalka in ay masiirka dalka ay ka shaqeeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wafdigan ee guddiga farsamada markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo gelinkii hore ee maanta saxaafadda la hadlay, isagoona guddiga soo dhoweeyey.
Wayba geedka magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadiiray wafdigii oo wafdi farsamada oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maalintii shalay la magacaabay. Wafdigaas oo ka kooban ku shal socda dhammaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Xubnahaas oo geedka meel raaysan nabadgelyaha Nigeria waylana ha dhawaada. Wayba meel raay Baydhabo handeerina ani meel raay shirki haddii ay raala kanaga suna furmo doon mar dhow. Guddigana way fadaana meel raay lana ha ka dhawaada magaaladin, ha ka dhawaada magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadan ka faraxsan xaqiiqdii ka dowlad gobol Koonfur Galbeed ahaan anigee ka shirkan laniska kooye guddi heerkan laagna kooy insha Allahu tacaala. Shirarkii in badan ha socday, meelo badan laniskana nagdi, way rajay doona Ilaahay ku rajeene aniisu meelilka ka guulaysada fadi iyo waxyaabo badan oo guul bulshada Soomaaliyeed oo meel walba roogdan oo filada hayto waxyaabo iidan wanaagsan hawada fiiriya hayto guddigun. Way rajay doona in Ilaahay waafajiyi doona wali Soomaaliya ka heli lahayd, guulna ka deeri lahayd. Waylana ha dhawaada mar labaad mar saddexaad.
Xubnaha guddiga farsamada ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo oo magacooda uu ku hadlayey wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna sheegay in Baydhabo ay u yimaadeen ka qaybgalka shir guddiga farsamada oo ah kii ugu horreeyey oo Baydhabo ay ku yeelanayaan.
Guddigii farsamo ee ka shaqayn lahayd dhammaystirka arrimihii u dambeeyey ee hirgelinta xanaankii doorashee laysku afgartay 17-kii Sebtembar, 27-kii Sebtembar, 17-kii Sebtembar, hirgelintiisii iyo qodobadii u dambeeyey si looga wada xaajoodo. Waxaanu maanta kulan shaqo ku nimi magaalada caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhaba, annagoo ka kooban dowladda federaalka, dowladaha xubinta ka ah iyo gobolka Banaadir. Waxaanu ku rajo weynaa halkan inaanu sii joogno maalmo aada u kooban. Maantana shirku wuu noo furmi doonaa si aanu arrimaha usoo idlayno, usoo gabagabayno. Marka warbixintan hordhacda waxaanu rabnaa ugu horeyn inaanu run ahaantii si buuxda ugu mahad celinno maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo wasiiradiisa iyo howlwadeenada sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey ilaa saaka ilaa iyo hadda noogu soo dhoweynayay magaalada intii waftigu ay soo socotay. Waxaanu kaloo aan rabnaa u mahad celina dhammaan xubnaha oo iyana safaro dhaadheer soo galay sida halkan u yimaadaan. Insha Allahu tacaala wixii tasiilaada ee shirkan ka soo baxa iyo conclusionada la gaadho bulshaweynta Soomaaliyeed waanu la wadaagi doonaa. Annagu guddi farsamaanu nahay oo wixii farsamaa baan isu soo dhadhaweynaynaa. Waxaanu isu ku rajo weynaa hawsha inay dhowaan soo idlaato oo si khayr qabta ay ku soo dhammaato, dalkuna halka uu doorasho ka keli doono. Mahad ballaaran baanu u jeedinaynaa howlwadeenada kale iyana na soo dhoweeyey. Waxaan xasuustaa sanadka 2016-kii markii laga shaqaynayay hanaankii doorashada ee markaa jiray, Magaalada Baydhaba kulamadii u dambeeyey ee hanaanka doorasho lagu soo dhammaystiray halkii lagu qabtay bay ahayd oo lagu saxeexay arrintii u dambeysay ee wadaxaajoodadii ay madaxda halkaa ka gashay. Kanna waxaan u malayn doonaa inuu kaasoo kale noqon doono oo uu iba furi doono doorashadu inay bilaabanto. Aad iyo aad baan.
Guddigan ayaa maalmaha shirkooda uu ka socdo magaalada Baydhabo waxa ay ka hadli doonaan heshiiskii 17-kii Sebtembar madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo shirkii xigay oo ka dhacay Samareeb madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ku soo heshiin waayeen, waxayna taasi ay keentay in guddi farsamo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu magacaabo. Waa midda shirka gelankee dambe ee maanta uga furmay magaalada Baydhabo guddigaas, laakiin lama oga waxyaabaha uu ka soo bixi doono. Arrinta ugu horraysa ee guddiga ay yeelan doonaan waxay tahay in guddoon ay iska dhex doortaan, kadibna ajandayaasha u yaala ay gudagalaan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay olole nadaafadeed ka sameeyeen wadooyinka dhowaan dib loo dhisay, sida warkaanu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Okey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada iyo jidadka dib loo dhisay maanta waxa uu ka sameeyey qaybo badan oo ka mid ah waddooyinka dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu dibdhiska ku sameeyey. Waddooyinka ololaha nadaafadeed laga sameeyey waxaa ka mid ah waddada laamiga dhowaan la saaray ee Jenaraal Daa'uud, waxaana halkaasi tegey waaxda nadaafadda dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo olole nadaafadeed ka fulisay iyada oo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, Sharmaaka Cadow Tuuryare, ayaa ka warbixiyey ololahaasi nadaafadeed.
Galabto ay tahay 15-ka Februari 2021, waxaan dib u bilownay ololihii guud ee nadaafadda magaalada Muqdisho si aan kor ugu qaadno bilicdii iyo quruxdii magaaladan ay lahayd. Sidoo kale ololahani wuxuu ku saabsan yahay in la qurxiyo oo la hagaajiyo waddooyinkii duqa Muqdisho uu dib u dhisay ee ka soo kabanaya burburkii aad ku aqooni jirteen. Hadda waddada aan taagana waa isgoyska Siinaay ilaa iyo isgoyska Boondheere. Runtii waa waddo dib loo dhisay, waxaana galabta ugu gol lahayn in aan nadiifinno oo aan quruxdeeda dib u soo celinno, maadaama ay dib u heshay waddo laami ah oo qurux badan oo aan lahayn wax goda iyo wax biya. Waxaan ugu talagalnay inaan ololaha guud ee magaalada aan dib ugu soo celinayno aan galabta halkan ku daafurno. Sidoo kale waxaa inoo socon doona ololo guud ee aan ugu talagalnay sidii dib loogu soo celin lahaa quruxdii bilicdii magaalada Muqdisho ay lahayd.
Agaasime Sharmaaka Cadow ayaa digniin u diray dadka qashinka iyo waxyaabaha kale ku soo fogeeya waddooyinka dib uu u dhisay maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay nagala qayb qaataan sidii aan kor ugu qaadi lahayn bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho, ay nala ilaaliyaan waddooyinka dib loo dhisay. Waad arkaysaa hadda waddadaani waxay ahayd meel aad u burbursan, dadka shacabka iyo hooyooyinka ay dhibaato ku qabaan. Waxay ahayd meel bacaada, markii roob dhacana ay noqon jirta meel go'da. Waxaa laga dhigay waddo casriya oo laami ayay heshay. Welina dadkii halkan ku dhaqanayo waxay samaynayaan inay mararka qaarkood waddada qashin ku soo qubaan, mararka qaarkood biyo fara badan ay ku soo daayaan. Waxaad mooddaa inay shacabki garanaynin magaalada muhiimadda ay u leedahay quruxda iyo laamiga. Waxaana rajaynaynaa inay shacabka nala gartaan. Maanta wixii ka dambeeya ciddii qaada weysa codsigeenna waxaan u beddeli doonnaa ganax, waxayna u arki doonaan si cad.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa Boorama kulan kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose. Warkan waxaa soo diray Xuseen Caateeye.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa soo gaadhay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Professor Maxamed Geedi Caynaashe. Wafdigani ayaa xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama waxay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee degmada Boorama uu hogaaminayo maayirka magaalada Boorama. Wafdigani ayaa ujeedadoodu daaraneyd soo xidhitaanka liiska shaqaalaha dowladaha hoose ee degmooyinka dalka, gaar ahaana degmada Boorama oo ay maanta ku sugnaayeen, sida ku cad wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ujeedada ka dambeysa ay tahay in wakhtiga kala guurka ama ololaha doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanada ee dalka aan lagaga faa'iidaysan shaqaalo saa'ida. Shaqaalaha dowladda hoose oo haddaba si rasmiya uga mid noqon doona shaqaalaha dowladda, si rasmiyana uu hoostegi doonaa hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa haddaba kulankani markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Professor Maxamed Geedi Caynaashe, waxyaabihii la isla qaadaa dhigay.
Safar shaqo Oo aanu saaka ku nimi magaalada Boorama, gaar ahaan xarunta degmada Boorama, ayaa waxaanu ugu soconnay inaanu soo afmeerno, soo suulino shaqaalihii dowladda hoose ee ka howlgelayay dowladda hoose degmada Boorama, in sida aa ka warqabtaan liiskii shaqaalahaasi aan xidhno si aan looga ololaha iyo waxyaalaha looga faa'iidaysan oo aanay hadhow toole liiska wax fara badan lagu biirin awgeed ayaanu u soconnaa. Waa safar shaqo, waa wareegto madaxweyne, waa wareegto wasiir arrimo gudeed, waa wareegto hay-adda shaqaalaha dowladda. Saa ka warqabtaan, xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xeerka dowladaha hoose ee xeer nambar 23 faqradiisa 71aad waxay sheegaysaa in shaqaalaha dowladaha hoose ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda dhexe oo ay hoos iman doonaan hay-adda shaqaalaha dowladda, marka laga reebo C-da iyo D-da oo si gaara iyaga maamul mooye aanan muxuu ahaa loogu yeelan doonin faragelin dheeraada. Waxaa markaa aan la socodsiinaynaa gebi ahaanba dowladaha hoose ee dalka uu ka kooban yahay 23-ka dowlad hoose in iyaguna sidaas leeg ay iskaga diyaariyaan dhammaanba liisaskoodii.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey go'aamadani maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaanuu sheegay.
Kolley arrintan waa arrin aynu in badan shirar aynu ka yeelanay oo shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay dowlad hoose iyo hadday tahay dowladda sareba dhexeba, inay muhiim u tahay in shaqaalaha dowladda la mideeyo, runtii aqoontooda lagu mideeyo, experience ay leeyihiin lagu mideeyo, mid walba xuquuqda uu leeyahay lagu beesgareeyo, oo programkana uu noqdo kii in badan soo socday ee maanta xilligan soo gaadhay. Agaasimo, waanad ku mahadsantihiin. Horey baynu uga wada hadalnay runtii. Arrintanna waa arrin shaqaalaha laftigooga sugaysa xuquuqdii ay lahaayeen, oo waxaad arkaysaa qof la train gareeyey oo xil soo hayey oo marka xilka laga qaado bannaanka noqonay, resourcekii uu hayey iyo effortkii la geliyeyna kala baxaya institutionkii, oo taa laftigeedu ay tahay in tixgelin gaara loo sameeyo, shaqaaluhuna qof walba xuquuqda uu leeyahay inuu helo runtii.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Dadka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa xilligan waxaa soo wajahay biyo la'aan aada u daran oo saameeya dadka iyo dunyada intaba. Warkan waxaa Baardheere ka soo diray Axmed Cumar Saalixe.
Dadka ku dhaqan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa xilligan waxaa soo wajahay biyo-la'aan aad u daran oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada. Deegaanada ugu daran ee hadda dhibaatadu ay ka jirto ayaa waxaa ka mid ah Faafaxdhuun, Gariley, Takar, Caws Quran, Daarsalaam, Shinqolow, Ilbeeto, Daar Macalin iyo Caashacad. Qaar ka mid ah guddiga culimada ee degmada Baardheere iyo waxgaradka ayaa waxa ay sheegeen xaaladda nololeed ee boqolaal qoys oo ku nool ilaa 19 deegaan oo hoostaga gobolka in xaaladoodu ay haatan taagan tahay meel halis ah, waxayna sheegeen labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dadka iyo duunyada ku noolaa deegaanadaasi ay uga carareen deegaanadooda biyola'aanta oo gaartay heerkii ugu adkaa.
Xilli waxaa lagu jiraa aad u dhibaato badan oo dhibaatada aad u daran tahay. Xilliga ayada ahna Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda umuusan waaynin, biyana uma waaynin, baadna umuusan waaynin, laakiin is-imtixaan wey, waa la imtixaani. Kan waayey, kan dhibaataysanna inuu sabro, kan waxayana uu naxariisto, sidaa unbuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Marka waxaan leeyahay naftaydii naftayna baanu ka faa'iidaysana. Waa xilli aad qaali u ah. Ninkuu Ilaahay caqli siiyey iyo ninkuu xoolo siiyey, ninba wixii kaga aadan inuu wax kaga qabto xilligan kulul oo nagu soo aaday oo dadkii dhibaataysan yihiin, dadka walaalaheen oo aad u dhibaataysan, waxaan u qaban karnaa ninkii qowl wax ugu qaban karo. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man dalla ka faacilihi." Ninkii khayr tusiya, asoo khayrkii sameey buu la tooyahay. Marka ninkii aan hadda waxaynin oo maaragtay wacyigelin iyo wax sheegid geli kara inuu halkaa galo. Ninkii waxayana haddee wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin, wax alla wixii aad horumarsataan oo khayr ah, tajiduuhu cinda Allah, Ilahay agtiisa nin walba uu ka heli.
Waxaa kale oo jirto kulayl aad u adag oo Rabbi subxaana wa tacaala inuu naga biximayo qof kale oo hadda arrintaas iyada wax ka awooda uuna jirin, kulaylkaasoo u badan haddana biyo la'aan.
Ayaa waxaan bilownay biyo dhaamin iyo meelaha cabaad ka soo yeeray. Maalmaha ayaga meelaha qaarkood way qoynayd oo biyaa lagu haystay. Hadda ilaa dhowr iyo toban boodayood baan maraynaa. Xala booyad baan Baareer ka dirnay, waxaan u dirnay meesha la yidhaahdo Takar, kuwii Tarakana waa ooman yihiin. Waxaan hadda biyo gaarsiinay Shanqolow, biyaan gaarsiinay ilaa saddex tookaan gaarsiinay, Tarakaan gaarsiinay, Takar baan gaarsiinay, Balambaal baan gaarsiinay, Beergawaan baan gaarsiinay. Meesha la yidhaahdo waxaan kaloo gaarsiinay Faafaxdhuun. Waxaan kaloo gaarsiinay meel hadda magaceeda hadda iga dhunsan yahay oo ayadana duurkan ku taallo oo dad reemiyi ay ku baaba'ayeen, ayadana laba booyadood baan geen. Ilaa booyadahaasoo dhan dad baa Ilaahay dartii oola baxay. Waxaan marka dadka muslimiinte iyo qof kastoo Ilaahay dartii wax oola baxayo waxaan ka codsanaynaa maanta faa'iidadan inay ka faa'iidaystaan uu sheekha noo sheegay oo muxaadarada wacdiga dheerka laga soo jeediyey.
Wadaadadii baa dhameeyey arrinkana intaa iyada ahayd xogogaal badan baa noogu arrintaas baan isla qabnaa. Waxaan codsanaynaa ninkii Ilaahaygii macbuudka ahaa uu wax siiyey.
Sanad kastaaba marka la gaaro xilligan jiilaalka oo kale ayaa deegaanada hadda ay biila'aantu ka jirto waxay noqdaan kuwo qalalan oo dadka iyo dunyaduba ay ku haraadaan, mana lahan deegaanadani ceelal iyo ilo kale oo biyaha laga heli karo. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Qoys dhibaato ku haysata guri kasta oo ay degaan in uu gubto ama dab uu qabsado ayaa waxaa booqday Sheekh Jaamac oo ka mid ah culimada Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa kasoo diray Amiin Maxamed.
Qoyskani oo ay dhibaato ka haysato guriga ama hoyga ay galaan kaasi oo gubanaya islamarkaasina uu dabqabsanayo ayaa arrintani markii ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta waxaa gurigaasi gaadhay Jaamac Wadaad oo ka mid ah culimada Somaliland ahna guddoomiyaha xarunta caafimaadka ee Diburaxma. Sheekhu markii uu gurigaasi gaadhay waxa uga warbixiyey Mahad iyo xaaskiisa oo ah qoyska gala gurigani sida ay wax u dhaceen iyo waxaa sababay. Intaasi kadib sheekha ayaa guriga ku akhriyey Qur-aan.
وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين.
Intaasi kadib sheekha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Saaka insha Allah waxaan la joognaa qoyska waxa weeye dhibku qabsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii baan waxa weeye ugu soo gurmanay. Wax adduunana waxa weeye maaragtay lagama doonayo, wax la taro mooyaane. Waxa weeye markii aan arkay hawsha waxa weeye maaragtay aan daawaday ayaa waxa weeye insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala dartii baa waxaan go'aansaday inaan maaragtay reerkaa ugu nimaadno oo waxa weeye Qur'aan iyo waxa weeye maaragtay duco insha Allah Ilaahay idamkii wax adduuna uma sidnee Qur'aanka iyo ducada Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi bariga aanu Ilaahay u barinay in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka haysta uu kaga qaado oo kaga faydo. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waxyaabihii maaragtay adduunka ee ka khasaareen Ilaahay Cawil khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo. Marka reerka insha Allah Ilaahay idamkii xaaladaasina waa xaalad sixira weeye. Qur'aan iyo ruqyo ayaan waxa weeye insha Allah kusoo akhrinay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa rajeynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa kaga furfuro oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waxaynu u weydiinaynaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dib oo u dambaysa hawshaa Ilaahay awood buu u leeyahay. Waxa weeye kuwa dhibka wadana Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iyaga qabto dhibkaana aanu dib inoogu soo celin baynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Bulshada waxa weeye Soomaaliyeedna si guud baan waxa weeye maaragtay sidii wanaagsanaada uga qayb qaateen, si guud baan waxa weeye ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Runtii waa dad wanaagsan oo waxa weeye bulshadu isgarab taagta oo waxa weeye maaragtay qofkii jilicsan iyo kii dhib haystaba waxa weeye waa la wadaagaan. Xarunta waxa weeye Diburaxmaanna insha Allah waxay u taagan tahay inay ummadda waxa weeye garab istaagto oo waxa weeye wixii dhiban ay waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo Qur-aankiisa iyagoo xambaarsan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ugu gargaaraan. Qof kasta oo waxa weeye dhib haystaana wuu nala soo xidhiidhi karaa insha Allah, wax lagu xidhayaana ma jirto. Waxa weeye anigu waxaan ka soo safray Burco, gobolka Togdheer, waxa weeye magaalo madaxdiisa. Halkaasaan waxa weeye ka howlgalaa. Runtii waxa weeye iminka socodkan waxa weeye waxaan ka imi Booramey baan ka imi ilaa Burco ilaa Booramey waxaan u socday qof kaloo isaguna aada u dhibaataysnaa oo waxa weeye maaragtay jiifay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kiciyey, waxa weeye maaragtay Ilaahay hawshii waa maaragtay uu dhibkii haystay waa ka qaaday.
Geestiisa waxaa isaguna warbaahinta la hadlay Mahad oo ah wiilka degan gurigani ay qisadu ku dhacday, isagoo ummadda Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida ay ugu soo duceeyeen.
TV waxaan aada ugu mahadnaqayaa oon maxay ahayd aan inaba aan iloobi karin dadkii wanaagsanaa ee Ii soo duceeyey, maxaa ila dareenka noqday Soomaali oo dhan ahayd, iyo maxay ahayd walaalkay sheekha oo isaguna dir Ilaahay saaka igu yimiday, khayr Allah siiyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinkii wanaagga iyo maxaa ahayd dareenka Soomaalinimo aad la damqateen, Ilaahay ducadeena Ilaahay unoo aqbalay. Ilaahay idinkii khayr iyo waxaan ii rajeynayaa iyo wanaag iyo farxad baan ii rajeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee warbaahinta ka arkay ee sida wanaagsan iigu soo duceeyey ama ila dhaqmada Ilaahay.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Dayactir iyo dib u dhis ayaa waxaa lagu sameeyey masjidka Xaaji Suufi Alhindi degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan eegaya.
Dayactir iyo dib u dhis ayaa lagu sameeyey masjidka Xaaji Suufi Alhindi oo ku yaala kasoo horjeedka xarunta degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Masjidkan ayaa la dhisay sanadkii markuu ahaa 1985-tii, waxaana xilligaasi gacanta ku hayay marxuum Xaaji Suufi Alhindi. Intaasi kadib masjidka mas-uuliyaddiisa waxaa la wareegay ubadkii uu ka tegay Xaaji Suufi Alhindi oo ka qayb qaadanayay wax walba oo u baahan yahay in masjidkaasi lagu horumariyo. Kulan loogu mahadcelinayay ballaarintii lagu sameeyey masjidka iyo dayactirkii oo lagu qabtay gudaha masjidka waxaa ku sugnaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Nabadoon Muxidiin Xasan Afrax, imaamka masjidka iyo sidoo kale jameecadiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masjidka Sheekh Yuusuf, isagoo ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray masjidka.
Masjidka ugu horreyntii waxaa la aasaasay 1985-tii, haddana waxaa waaye 2021-da waaye. Masjidku qaybihiisu way fara badan yihiin. Qayb dabaq sare ayuu leeyahay, dabaqa sare oo ugu talagalna uuna diyaarinay waxbarashada xifdinta Qur-aanka maca tajwiid, tarbiyatul islaamiya iyo adaab iyo shareecada Islaamka qaybaheera kala duwan. Marka heer Xaaji Suufi say gabar iyo wiil ay leeyihiin, ayaka ayaa gacanta ku hayo. Waddadii aabbahood ayay macnaha ay qaadeen oo wanaagga aheyd.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay Nabadoon Muxidiin Xasan Afrax iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan.
Laakiin meeshaan degmada Ilinkeero hadda masjidkaana ku yaalo ma lahayn masaajid. Xilligu Sheekh Suufi dhulka ka iibinaya meeshaan, nin iimaan loo ahay, nin sharaf loo ahay, nin uu dhimanayo ogow ahay oo waxa wuxuu tiraya yani danaynayo ahay, nin adduunyo kale ka shaqeeya ma ahayn, adduunyo aakhiraba ka shaqaysanayay. Owlaadiisina owlaad fiican Alla ka dhigay. Aabbahoor wuxuu ka tegay inay siyaadiyaan maahana naaqis bartii ma gelin. Heer Xaaji Suufi oo gabar iyo wiila naaqis ma gelin. Quruxdii iyo wanaaggii iyo samafalkii iyo oogidii diinta Islaamka oo adoogor caanka ku ahay meesha ay joogtaa inay kasii wadaan maahana dibudhac barteer ma gelin.
Waxaan leeyahay mahadab ka gaarto, waa u mahad celinaynaa cidda masaajidkan quruxda badan noo dhistay, haddana nala garab taagan, annaguna inaan ku dadaalano oon dhowrno. Ilaahay hana tusiyo. Waa ku cibaadaysanaa, dhallinta wax noogu barato, haweenka wax ku barto, waa lagu cibaadaystaa. Cibaadadana ciyaar ciyaar maahan. Qof kastoo maanta tif markuu ku dhaca inaa ka qaadaa waajib lagugu leeyahay. Marka waxaan leenahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, waana mahadsan yihiin aan leenahay, waa uga mahad celinaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ambasador Muriidi Golof Alhindi oo ka mid ah ubadkii uu ka tegay Xaaji Suufi Alhindi oo qayb weyn ka qaata dhismaha iyo dayactirka lagu sameynayo masjidka iyo wax walba uu u baahan yahay in lagu soo kordhiyo.
Waxaa waaye masaajidkan waa la ballaariyey kor iyo hoos. Korna waxaa waaye maaragtay dugsi. Odaygaasuu ku dardaarmay Xaaji Suufi, wuxuu ku dardaarmay in laga dhigo korna masaajid, maxaa la dhahaa, meel oo dumarka qayb ku dugtaan iyo madrasad wax lagu barto. In maaragtay masaajidka nadaafadiisa iyo qurxintiisa dadka masaajidka jooga ayaa looga baahan yahay inay dhowraan, waayo masaajidkan wuxuu ku yaalaa meel halbowl ah, degmaduu kasoo horjeedaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ee gobolka Sool ayaa deegaanka Shulux ku wareejiyey ceel riig kaasoo ay xukuumadda fulisay. Waxaa ka waramaya Qadar Faarax.
Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo 24 saaca gudahooda kaga jawaabay ceel riig oo loo qodi doono bulshada deegaanka Shululux ee gobolka Sool. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool oo ugu horeeyo isuduwaha wasaaraddaasi Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal ayaa dadka deegaankaasi ku wareejiyey ceelkan riiga oo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi. Madaxweynaha xukuumadda Somaliland oo muddo kooban oo saacadaha kaga jawaabay baaqa bulshada deegaankaasi ee baahida ay u qabeen ceelkaasi. Hirgelintiisa ceelkaasi ayaa waxaa iska kaashtay wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Bismillaah. Waxaan u malaynayaa maanta guul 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 baa ka muuqata magaalada Shululux. Ceelkii waa dhammaaday, waad aragtaan biyaha soconaya. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, magac miskiin maaha, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda adeerna ah guddoomiyaha soo socda ee golaha baarlamaanka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka aabbihii la dhalay oo ah wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha.
Alxamdulilah, waxaana lagu guulaystay biyo aad iyo aad iyo aad u badan ood arkaysaan tiradooda iyo xooggooda intay leegyihiin, dhadhankooduna aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ilaah baa mahadleh awooddaa iyo nidaamkaa iyo waxaa isugu keen dabriday. Markii aannu soo dhaqaaqayna ceelkan, waxa aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyey Faratoon iyo Maxamed Muuse Diiriye. Amarna madaxweynuhu wuxuu ku bixiyey iyadoonan heshiis la gelin, waxba la gelin, ayaa gooraan habeen ahayn maalin ahayn la yidhi dhaqaaqa, oo aan u dhaqaaqnay si gurmad oo kama dambeena ayuu madaxweynuhu amar u bixiyey.
Ee u soconayey dantayada uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Faratoon labarwar u yahay, aad iyo aad noogu hawlgalay, aad iyo aad magaraysaa howlahayaga isaga xil saaray. Maanta qudhana aanay ahayn, ay muddo badan ahayd. Wasiirka biyaha, madaxweynaha, aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin.
Dhammaan inta noo soo gurmatay waa soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo maanta Jamhuuriyadda Somalilayna oo gobolka Soola oo Hargeysaa oo madaxweynuhu ugu fulka yahay, salaan iyo hambalyo naga gaadhsiiya. Wasaaradda biyaha iyo shaqaalaha howlwadeenka ay noo qabteen waannu ku mahadnaqaynaa.
Idan markaa horta labada wasiir, maxaan ku lahay, Wasiir Maxamed iyo Wasiir Yaasiin Faratoon, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha oo arrinta ka dambeeyey oo isagu gogoldhig u ahaa.
Noo timi iyo maamulka noo yimi iyo maxay ahaytoy shaqaalihii biyaha ee markii horeba noo shaqaynayay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ku xiga ka biyaha.
Iyo baahidii deegaanka ee dhinaca biyaha waxaa si degdega uga soo jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada.
Iminkana ah musharax golaha wakiilada una sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada, aad iyo aad baannu kuugu mahadnaqaynaa oo kugu ducaynana. Jasakallah khayr ayaannu idin leenahay dhammaantiin. 24kii saac gudahood aad noogu soo jawaabteen.
Khadar Faarax Khadarigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Laba aabbo oo 60 jir iyo 70 jir ah oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa duruuf ku qasabtay dhaqista dhar aysan xamili karin, kuwaasoo ay nolosha qoyska ay ka raadiyaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa haya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Cali Xasan Nuur oo 60 sano jir ah aroor walba ayuu ka soo kallahaa qoyskiisa si uu ugu soo shaqeeyo nolosha maalinlaha ah. Balse goobta shaqada waxaa ku sugaya saaxiibkiisa Xuseen Maxamed Cumar oo isna 70 jir ah, muddo ayay shaqo wadaag yihiin. Xuseen ayaa hooy u ah goobta shaqada sababtoo ah ma laha carruur iyo xaas uu ka soo shaqo tago. Muddo ka badan 30 sano ayay ku guda jireen dhaqista dharka, wax isbeddela ma jirin xilligii ay bilaabeen ilaa maanta ay ku weynaadeen hawshan culayska ku ah balse ku riixaysa duruufaha ku geedaaman. Marka ay wadajir u gudagalaan shaqada, qof walba howl ayuu u xil saaran yahay. Xuseen ayaa qaabilsan dhaqista dharka nooc walba oo markaasi loo keeno. Saaxiibkiisa Cali ayaa isna feereeya dhaqis kadib dharkaasi. Xuseen Maxamed Cumar ayaa ii sheegay In hawshan ay ku adag tahay qabashadeeda, hase yeeshee uusan haysan meel kale uu maciin bido. Waxaa taasi u sii dheer dhaawac uu ka yahay lugta muddo ku siman 4 sano.
Hawshan waa igu dhib, laakiin saas ay tahay meel kale u kaca male. Dadna waa aragtay inaysan wax laga helayn. Marka in la tuugsadana maha kuma jirto adoo xoog leh oo yacni gacnahaagaba dhaqdhaqaaqayaan. Soo beentay horta. Marka iyadoo saasa aniga waa iska shaqaysnaa, ilmahayga yacni waa la'deen, Ilaahay xaggiisay ii jiraan. Hase ahaatee hadda aniga ilmo ma qabo. Lugta nabar baa ka soo baxay, nabarkina waa bogso waaye. Marka waxa waaye nabarkaas bambirow ahay, waxuu ahayna ma aqaan. Saas ay tahayna meelaa u kaco ma lahoo, hunguriyaa i haaya. Dad tuugsana waa laga roon yahay.
Maareynta nolosha laba xaas iyo carruurtooda ayuu carabka ku dhuftay Cali Xasan Nuur oo ah feereeyaha dharka inaysan u saamaxaynin in uu guriga fadhiyo ama uu dad gacanta horsado.
Alxamdulillah, shukri, ilmaha ka biilanaa. Ninkan hadda ilma maale isaga ilaahay inuu hadda waxa ma joogaan, wax waa degadi fili doona Ilaahay u taalla. Aniga lama xaasaan leehay, lamadaas xaasi duqaani waa iskula noolnaha meesha. Wax saa'ida hadda dhib ma qabno. Waxaa un maarata dartan oo danta dadka wada haysa maogi, wax saa'ida hadda ma kuma qabno dhowa. Shaqada lama kala le, marba dhinac waayo. Ana haddaan rabo dhaqidagala, haddaan rabo feerdan maaha, waxba nooma kala soconayo isaga. Waa isla qabanaa hawsha. Dad meeshaan wada noolo isku kalsoono, haddii Alla kuu roon yahay wax isla noolana, wax dhib ah oo maarata isku qabnana ma laha. Dhib waa nagu tahay, laakiin intaan gacanta horsalayn amba dawarsalayn, hadda cidda wax noo qabato gooni ma aan jeedno. Muslimkana inaan soo dhacno isbaaro dhigna ma rabno, inaan gacanta horsano dawarsana ma rabno. Waxaan qaban karna inaan qabanaan rabno. Anaka ilmaa nagu xariira ile fadhi maarata nin guriga loo fadhiya ama fadhi ka suuroba ya oo haddii waa meel inoo u soofno waa waajibay nagu noqoto. Laakiin dhibka waa da-aa nahay. Aniga hadda sokora aysa aad u jeedo ayaamaan ka maqnay meesha, haddaan kusoo noqday. Duqaana waaba iska waayeel, waa aragtay, usan waa iska bukaan socod. Marka cidda waxaan ugu taageeraysa, waxaan ugu taageeri karta waa rabnaa in meesha noola dhiso, noola qurxiyo waa rabno haddii la heli karo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Shaylila, warka caawa waa naga intaa.